Daabti qaran weyn baa tihi, qabiil ma tihidiin, calan baa leedihiin, caddaan iyo cagaar iyo casaan ka kooban. Ummad islaan oo nebiga iyo Ilaahay taqaanaa tihiin. Baabka Burco, Baabullaahi Maftuux baa idinka dhashay, Qamar Sugaani baa idinka dhashay, Hanad baa idinka dhashay. Adeer macaani, haddii Ilaahay ku aa dhasheen annaa siiseen. Marka ma qof cunug yar oo xaarkaba iska dhiqin baad nagu soo caansaaraysaan annaga? Ciyaal baad annaga nagu soo dhisaysaan abtiya, annaga ciyaal ha nagu soo dhisina. Maydi soo caayay afar baabka Burco abti reerka ugu aftahansan oo u fadhiya Nagiib Xaaxiy, ragga u dhiiqaysta reerka. Adeer, $1000 u diraniyo min laba min konton min anu niman Isaaqa saaxa $1000 ma qaataane, ka daa abtiyaasha. Halkaas waan ka noqday geerka, waan ka yar noqday intaas. U dira ragga afba af kaa goynayo, qaniya qaniya kaa fujisa. Haddana waan isbedelay saaxa, waan isbedelayaa idinkoo arkaya 93 jeer isbedelayaa. Somaliland abtiyaal, ma meel laysaga soo arooraa? Ma balligii Beledhii ku yaaliyo mataqaanaay wuxuu noqday dhoqoshi ceelashii ka qodaaba ma laysaga soo aroorayaa? Ina kaliil jooga miyaa dadka iska soo socda? Ma idinku soo caanbaxayaan Hargeysa nabadaa sugaaye? Mataqaanaa hoygii murtidii, hooyadii abwaankii marka laydin soo qaadayo shalayna laydinka dhaasanayay. Dhiig ma lihdin miya abti? Aniga kuwii xidhay matidin miya? Anigu dhashay kuwii xidhay. Sidee baa dadka ugu daahaysaan? Cabsiya ciyaalka liinta cabsiya iga qabo. Ma idin caayi ku qosla, ma idin caayi ugu qora, ma idinka soo xidhay? Maalin unbuu soo qaadi doonaa Ilaahow 2030-ka ha noqotee, maalin unbuu soo qaadi doonaa hooygii murtida iyo hooyadii shalay maad nacay hooyadaa iyo abwaankeediiba dhaha. Iga qaba liinta abtiyaal, aniga ay xidheena ma u daahaysan ciyaalka? Ciyaalka ha u daahin abtiyaal macaan, liintaas sheegteene basbaas ugu bedela abtiyaal. Hoo basbaaska iga qabo dhaha abtiyaal. Sidee baa laydin soo caayi karaa? Anigii baa gabay igu haysateen iyo hees yaroo malmaluuqay iyo leefaan kasoo dhex gelay Hargeysa oo aa saddex jeer dhasheen, oo hooyaday Habar Jeclo Axmed Faarax tahay oo landheera, aabbahay ayaydii aabbana ay tahay gabadh Garxaajisoo Cidagalo reer Gabdoona, ayadayna gabadh Habar Yoonis ay tahay, walaaladeeda ila dhashayna Black Hadan ay yihiin, Ismaaciil Warsamaayo reer Taalabuureeda baa ii daahi weydeen. Markaasaa ciyaal jilibji iyo jab ama ka imaaday baa rabtaan inaad laabta gelisaan oo shalay idinka soo xidhayay. Hoo basbaaska. Welcome, welcome Cigaal, welcome Cigaal International Airport Hargeysa. Diyaaradda ma dhigat airportka caalamiga. Iga qabo basbaaska. Afar wiil oo CID da ciidankii dabagala kuwii aniga liintiisii, aniga liin baa isiisan, abtiyaashii baa kuwan basbaas u shiida, u shiida abtiya. Iga qaba adeer macaan, qaranka kaad u aflagaadaysay miyaan ahayn? Sidee baad marka waan isbedelay idinkoo arkaya haddaba abtaya habta waan isbedelayaa abtiyaal. Dad qaran baa tiindiyey aa Somaliland anu laantaan la hadlaya, Isaaq lama hadlayo, reer Somaliland. You are qaran on the building, you have country. Maxaa haystaa? Lacag, hanti, magac, magaalooyin, caasimada, dowlad baa tiin, waa laydinka xidhan karaa dee. Qabiil ma tiidin. Ummadda nabadgeliya abtiya. Ciyaalka hanugu soo dhisina, hanugu soo dhisina abti ciyaalka yar. Ma idi soo caayay? Ha xidhin adeer macaan, waxaa geysaan buurta maaragtay, buurta halkaana waan u yar tumbaraacaya, buurtii calaamadda geeya adeer. Afar wiiloo yar ugu yar ballamiya bug. Aniga baa Nairobi tiligaga xidhayay. Kaalay qac, no no camera, no waxba. Afar ciyaalka xaafadda, afar ciyaalka xaafadda intaad afar harukooya u dirtaana adeer hay nagu soo caan saarin dee, qaran baa tihiin, garanaysaa? Yes, this is the kuwan aan isaga dhigay qaar waxaa siinaya the best timajaraha Nevo, wuxuu ku yaalaa xaafadda Bengali, waa meesha ugu tima xun. Cid ha isku imanina. I give you shout out, sister. I say, what's the last name here? The name Mova, Nova.
Eh, Novacats.
Nova. Nevocas. Hooyadood baa la wasaa Nevocas iyo dhashay weeyaan, ha isku imanina. Iska leeyahay xaysis wallahi bilaa way qos, way faraxsan yihiin. Anoo ka dhaansanaya ayro isbedelaya. Haddana markaygii ugu dambeysay lefroon ka baxaya laantahay ciyaalka ay igu soo dhisin abtiyaal macaliniinta siiyaniyo basbaaska qoosha qaranka dhan bay u gafayaan. 2 sano ka hor bayna soo aflagaadeynayaan. Ayar macaan, Hanad baaba lagu xidhay meesha abti loo yahay, saddex jeer la dhale. Xagaa isaga soo socota adeer macaan? Guri ma guriga hooyadaaba? Baabkoo difaacada gal.
Baabka Burco, Hargeysa in the close, close albaabada, adeer macaan. Ma fahanteen? Laanta abtiyaal, ciyaalkan ha igu soo dhisinaniyo liintaas sheegtayna hoo basbaaska qarana baa tirahdeen. Ciyaal baa idinku sooca, ma ciyaal siyaa laydin caayi karaa? Ummad bijir Quraysh baaba tiimbe, Nebi Maxamed baa abtirkiinu galaaba Carabiya ah, wiil reesha Xisaaq baa waddanka taliye. Sidee baa ciyaal idin soo haweysan karaa? Ciyaal yaroo jilibay jabaama kiimo digsi dabadooda eegoo madmadow. Anu waaban casaha, idinka casaanka iyo caddaanta igu dhalay halayguba caayabe. Adeer, anaa casbiga showgeeda wixaa madowna liinta siiya, adeer maca dhuxusha liinta siiya, basbaaskana ugu dara. Hadduu iswaalana jeelka weyn, hadduu deeqi waayana oo cidhiidhi ku noqdana, boos uga banneeya ma dheer, adeer maca. Meesha layskama soo loogama aruro. Balliga dhaankaa laydin moodayaa Burco geeskaa ka yaalay, mise xorfadii ku taalay bildhiig baa tiid idinkoo layska kiisoo arooraya sidii ida kay jooga bankaliil jooga oo dhuruwaha iyo dhid baalku saas mataqaanaa bilcidka ay dhibicdu days nee loo soo arooraya tii, mise ceelashii dhoqoshay ku yaallaa tii? Dadka idinkama xishoonayaan abti. Qaniya qaniya idinka fujisa. Anigaba anigii markaa liintaysteen, anigaa qofka quma noqday. Qaranka, qaranka, qaranka idaahaya. Kii yaraa Hargeysa lagu xidhay wakaa imka fiireeg. Liintu waa daw, u qora dawada, adeer macaan. Kii Hargeysa lagu xidhay halkii cayda laga sugay waa kan mataqaanaa le Somaliland qaranka oka. Liinta dawo way, cashar cilaaj weeye, adeer macaan. Anigoo maafiyaha meeshan kusoo caafimaaday waa jeelka Hargeysa, adeer. Liinta qooshabtiya, liintaad sheegtayna basbaaskana ugu dara, shaashadana u garaaca lejankaa dhasheen. Meesha ma idinkaa dhalay carruurta? Anigii baa meesha laigu ammaan gelin waayeybe. Anigii baa abti macaan, abtiyaal ay ahaydeen baa ii qooshteen lintee. Kuwan basbaas u qoosha, adeer macan. Anigu cidna u tuumbaraaci maayo, laakiin ciyaal Hargeysa hadal hayaan arkay. Hargeysa, Hargeysa ma waxay noqotay meel laysaga caayo oo lagu soo caanbaxay noqotay? Marka hore waa laga dhaansanayaa miya Somaliland? Marka labaadna waa loo aroor tegayaa sidii balliga dhaanka iyo ida kala jooga ama geelka reeba waa loo soo ololayaa. Ka xidha, adeer macan, airportka. Welcome to Cigaal International Airport, Hargeysa. Hoo basbaaska. Annagu martida aad baan soo dhoweynaa. Kuwa edabta daran waa naqaanaa sharcigooda, kuwa wanaagsanna marikooda marinaa. Saa dhaha. Muqdishona hadde anigu Muqdisho maxaan uga hadlayaa? Anigu cid wallahi anigu Ilaahay bay dilaya, tuumbaraac cidda kuma wado, laakiin baabku ruqaasanayaan arkayay. Baabku habti difaac adag gal la jila dhalay baa tahay niyo. Geed adag, geed adag dhalay baa tahay abti, ma fahanti? Xawlule, maxaa ka sheekeynaysaa? Dimaashadii miya xawluul? Anugu cidna ma haysto, cid ay haystaan ma haysto, laakiin Somaal dee qaran baan ka hadlaya. Anugu xor baan ahay, qarankana marna aniga isbedelaya. Ma idinku qaran baa tihiin de? Dadka ma iska xidhxidhaysaan baan leeyahay. Adoo arkayaan isbedelaya. Qaran baa tihiin, annagaa idinka soo dhaansanay shalay toolaad xidheen, dadkao dhan ma iska xidhxidhaysaan? Hortaadan anigu xawluul isku bedelaya maaragta 90 jeer sida jirjiroolaha. Qaran baa tihiin, ummadda nabadgeliya abtiya. Haddii qabiil ahaan laydin soo adeegsado, soo maaha? Afar ciyaalka xaafaddaa jugtow qoosho markaad yar buka bukaysan maaragtay, dhac ma laga siiyey? No camera. Reer Somaliland wajida iyo waxaa shirqoolka ma yaqaanaan. Xoogaa ma ka jarteen intuu jeelka ku qaadan lahaa oo lagu soo caanbixi lahaa? Waxaad shuruud uga dhigtaan mataqaanaaye, marka dambena suudhu xidho. Warniyo saas shalay noo cayda, anagu baat waan ku abaal marnaa dee. See you again, see you again u qaada. Haddii kalena dee ninta siiya idinka kulliba. Anu mana idil ma lihi dee, way dhasheen abtiyaal, qarabna waa tiya. Dad dantaan liinta basbaaska u qoosha ila anigii baaba idiin weydeenbe. Sideeba ciyaal kale idin soo cay karaan? Anaaba oo intaa igu intaasoo jeer, intaas 80 jeer waxay idinkii galaaye. Haraawi abtigay ahaa, Ilaahay u naxariistay. Maxaa Xaashi Dhamac Gaariya abtigay ahaa, Muuse Bixi abtigay ahaa, walaaladay adeerkood ahaa, wiil nin mataqaanaa maxaa la Axmed Maxamed Siilaanyo, aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa walaaladay adeer macaan adeeru ahaa. Hooyaday baa Faarax adeer macaan, nin ciidageliya Garxajis ayayaal bu yihiin banaa. Liintaa laysiiyey ciyaal jilibiya jamaamiyo dhuxusha ka yimaadeen. Qoosha dhuxusha adeer, nin qof kasta midabkiisa ku tusaale qaad, ku tusaalay. Anu waan yar guduudnaa, casaan baa igu dhasheen, ribaxa xoogaa jajacdhadhac jeelka hoolinta abti ku nahay. Aniga laba baraf ay igaga darteen, halka dadka bilaa baraf baa ku siinaysaan, laakiin aniga liinta baraf bay igu dareen abtiyaashay. Ka yar qaboojiya ah Waxa dhiiggaana yar qabanaya inantaydaa dhashaabti waanu nahay wallah. Kuwan laakiin basbaas ugu dara, ka kululeeya ayadoo karkaraysa girgirihii maaragtay Burco iyo dhuxushii, weliba xaabo ku kariya. Xaabadan waxaad ka soo gurtaan, dhirtu waa kala adag tahay, mataqaanaayey. Waxaad iga ilaalisaan xodayga iyo xagarka iyo geedjilaaca iga ilaaliya. Maaragtay godob qalalay oo dhuyuca iyo kuwo qalalay oo bilcil oo saa u adag maaragtay u geliya xaabadeeda maca karkariya. Carruurta ma idinkaa dhalay? Ma meel loo soo arooraa tinabtiya? This is country lacagtiisa watiya, qarankiisa, ciidankiisa, Jamhuuriyadda Somaliland baa la dhahaa. Haddaad doontaanna sidaan idin isu rogrogaya, isu rogroga. Qofkaad doontaanna soo dhaweeya, qofkaad doontaanna liinta siiya. Idinkaa xoraabtiya. Anigu idinkuma raacsan laydin gafo nasabiyadiinna, gobonimadiinna, qaran gooni istaagiinna, qarannimadiinna, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna in lagu gafo wallahi raalli kama yaabtiya markaan kaftanka ka reebataa. Laakiin gobonnimo soora dadka gob baad tihiin, waa taqaanaa labada marinba nin macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal baan ahay. Ninkii raggii yidhi baa tihiin abtiyaal macaan. Kaa doontana macaan siiya, kaa doontana u dhiibaayeen macaan basbaaska. Anugu leen ma dhalin abtiyaal. Ka dhankayga ka socdana fariintan dhaho, haddaan soo wanjoolaan dhaho abtiyaal, markuu aan laabta geliyo aan dhaho wallahi Somaliland war beri hore sanad hor ba wax ka sheegtay miya? War waa gob abtiyaasha anaa ka aqaana. Ani weligiiba lama xidhinba, anaa ka ballaadhin jiray, ma garatay? Waxaad markaad airportka ka baxaysid hees si saaro adigu Hargeysa nabadaan sugayay, ma taqaanaa? Iyo waxaad saarataa hoygii murtidii iyo hooyadii abwaankay. Markaasaan telefon haddaan soo diro aan dhahaan abtiyaal ka ballaadhiya, haddaba diyaaraddu soo raacay kaana saan doona saan sidaa idin fara ka yeelaadeen abtiyaal. Anay ka hayn dee go-aankiina qaada. Baabulahi maftuux muxuu yidhi? Ilaahow tasho ummadaada. Haddaba abtiyaal nabaday, waa islaamaya abtiyaal. Ka ballaadhiya aan u banneeya labadaba waa geydaan. Ka ballaadhiya aan ka banneeya labadaba adeer macaan. Hadduu iswaalwaalo jeelka weyn ama madheero kala dooro dhig, kee fresh ku dhignaa adeer macaan. Liinta baraf baanu kaaga darnaa mise kuleyl baan kugu siinaa? Afkaagaad haysan weyda, afkii baa lagaa gubaya. Haddaad taa diidaana dee Ilaahayba labalabuu baneeyey sida ragga bilaadan kale. Wax walba waa laba ileene. Waa nabad iyo heshiis, waa jacayl iyo nacayb, waa rag iyo dumar. Anigu waxaa intaa udhexeeya garan maayo de, ma fahantiin abtiyaal? Diin aan diinta ahayna ma haysataan, tii Islaamka iyo Nebi Maxamed inoo hogaamiyey baa haysataan. Dal baa tihiin, waa laydin caayi kara, waxbaa laydinka sheegi karaa, cafiskuna waa idin dow, waa idin dow. Aanay ka ahayn dambaska liqsiya qofkaa rabtaan abtiyaal. Wabilaahi tawfiiq. Saluuto, sawirna iga qaada. Qaranka, heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa taagan abtiyaal. Aniga laftarkayga bilaadan baan ahay, haddaan isbedbedelo oo aan idinka soo yar dhaansado adeer maca bilaadan baan helay intay siiya markaa idin yimaado. Laakiin wallaahi ballan baan ku qaaday hadda ka hor, kaftan mooyaane, wallaahi oo bilaahi inaan idin gafaynin. Hooyaday reesh Xisaaq maaha oo hooyaday gob maaha. Haddaan idin caayo, aan idin soo caayo, wax kastoo dhaca ha u malaynina inaan idinka sasabanaya. Anugu inaan Cigaal International Airport soo socdo, meeshaan doonaan tegi karaa, laakiin idima soo socdaa goorahan abtiyaal. Nabad baan idin salaamayaa ee ka ballaadhiya aan u banneeya haddaa rabtaan ciyaalkana baabka difaac adag. Saluuto, waan salaamaya.